Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Howlgalka ka socday buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari ee Puntland ee ay kula dagaalamaysay Puntland iyo shacabkeedu kooxda argagixiso ee Daacish ayaa diray fariimo argagax leh. Daacish ma ahayn argagixiso maxalli ah, balse waxay ahayd shabakad caalami ah oo isku keentay dagaalyahano ka kala yimi Afrika, Aasiya ilaa iyo Bariga Dhexe. Warbixinta kooban waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalyahanadii ay Puntland kusoo bandhigtay ee u badnaa ajaanibta ka kala yimid dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa, gaar ahaan wadamada Bariga Africa iyo dalalka ay u dhasheen. Iyo sidoo kale falanqeynta kooban waxay uga dhigan tahay Puntland in ay soo bandhigto tiradii ugu badneyd ee maxaabiis ah ee Puntland ay ku qabato dagaalka argagixiso ee ka socday buraleyda Calmiskaad ee Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay muuqaalkan sii share garee, naguna soo biir si uu dhiirigelin noogu noqdo. Bishii Disembar ee sanadkii 2024 dhammaadkeedii waxaa Puntland ka bilowday howlgal ballaaran oo ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda argagixiso ee Daacish. Duulaankaas oo ka bilowday deegaanka Dhar Jaalle ee gobolka Bari ee Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa in Puntland gabi ahaanba lagaga ciribtiro kooxda argagixiso ee Daacish oo sanado badan fariisimo ku lahaa buraleyda Calmiskaad ee Puntland, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya deegaanka iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo Boosaaso ay ka mid tahay. Markii uu bilowday howlgalkaas oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka Puntland ayaa si mugla u taageeray howlgalka ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda argagixiso ee Daacish. Horaantiiba kooxda argagixisadu waxa ay sameysay iska caabino kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in rag isqarxinaya ay soo diraan, sidoo kalena diyaaradaha daroonka ee iswada ay kusoo weeraraan ciidamada difaaca Puntland, balse waxaasoo dhan ciidanka ma hakin. Waxaana howlgalka ciidamada difaaca Puntland u noqday mid ka tallaabay xuduud kasta iyo xaalad kasta. Meelaha ugu badan ee deegaanadii ugu badnaa ayaa laga qabtay bilooyin kooban kooxda argagixiso ee Daacish, waxaana ay saraakiisheedii noqdeen kuwa baxsaday iyo sidoo kale kuwa la laayay. Waxaana haddeer Puntland ay soo bandhigtay in ay qabatay tiradii ugu badnayd ee maxaabiista ee ajaanib u badan, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ciidamada Puntland ay la galeen kooxda argagixiso ee Daacish ee ka dhacay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Puntland howlgalkan waxa ay sheegtay kusoo bandhigtay muuqaalada dhowaan la baahiyey in ay qabatay in ka badan 50, ayna soo bandhigtay 50 dagaalyahan oo ajaanib ah, kuwaas oo u dhashay dalalka Bariga Africa, Waqooyiga Africa iyo sidoo kale dalalka Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta. Waddanka Itoobiya ayaa dagaalyahanada ugu badan ay ku dhasheen u dhasheen ay soo bandhigtay Puntland in lagu qabtay howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ee ka socday buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kale dalal kale ayaa ka mid ahaa kuwa ay soo bandhigeen Puntland in ay ka mid ahaayeen kuwa maxaabiista ugu badan ee ajaanibta ah ee laga qabtay. Dalka Morocco ayaa kaalinta labaad kaga jira liiskan, iyadoo Itoobiya ay kaalinta koowaad kaga jidho, waxaana xubno badan oo u dhashay dalka Morocco lagu soo qabtay howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ee buraleyda Calmiskaad ka socday. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale saraakiishooda ayaa soo bandhigay kooxo kale oo u dhashay Khaliijka, Turkiga, Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaana arrintaas ay muujinaysaa in dagaalyahanadii ka dagaalamayay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ku dhowaad sanadka inta ka badanna ay kula dagaalamaysay Puntland in uusan ahayn dagaal Daacishna aysan ahayn argaxiso maxalli ah, balse ay tahay shabakad caalami ah oo rabtay inay waxyeelo ka geysato Africa, Bariga Africa, Puntland ay ka dhigto fariisimahooda koowaad, gaar ahaana buraleyda Calmiskaad ee Puntland. Shacabka iyo ciidamada Puntland oo dowladdu ay taakuleynayso ayaa isku bahaystay, sidoo kalena ka guuleystay kooxda argaxiso ee Daacish. Waxaana dhowaan soo gabagaboobay howlgalkii, iyadoo Puntland ay shaacisay in firxadka oo keliya ay ku hareen, balse uusan jirin dagaal dambe oo buurahaasi ka dhacaya. Waxaana haatan Puntland ay shaacisay inuu bilaabanayo howlgal kale oo ay ugu magacdadhay Hillaac, kaasoo ka dhacaya buuraleyda gobolka Sanaag ee Calmadow loo yaqaano, oo ay ku jiraan kooxda argaxiso ee Al-Shabaab oo iyaduna fariisimo kala duwan tan iyo 2010-kii ku lahayd gobolka Bari, gaar ahaana buuraha Calmadow. Waxaa la xasuustaa in buuraha Calmadow marka laga hadlayo iyo dagaalka ay Puntland ku qaadayso uu soo bilowday 2010-kii ilaa 11-kii.
Oo xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ay halkaasi dagaal ku qaaday. Mar dambe ayaa iyaduna dowladda Puntland xilligii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiweli Gaas ay dagaal ku qaaday buuraleyda Calmadow. Waxaana xilligan dhowaan la filayaa in Puntland uu ka bilowdo oo haatan qorshaheeda u socdaa dagaal kale oo Puntland ay ku qaadayso Calmadow oo ay doonayso inay kaga sifayso ciidamada Puntland ay kula dagaalamaan kooxda argagixiso ee Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag ee Puntland. Haddaba waxaa si weyn shacabka Puntland ay isu weydiinayeen maxaabiistan in aysan ku jirin wax Soomaali ah, balse sarkaal u hadlay markii lasoo bandhigayay waxa uu sheegay in aysan maxaabiista Soomaalida ah ee lagu qabtay howlgalka Calmiskaada Puntland aysan soo bandhigin, balse keliya ay soo bandhigeen ajaanibta dagaalka lagu qabto oo inta hadda la faafiyey sawiradooda iyo muuqaaladooda laguna soo bandhigay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland ay tiradooda ku dhaafayso 50 maxaabiis ah oo ajaanib ah oo u dhashay dalalka Bariga Afrika, Galbeedka iyo Waqooyiga Afrika iyo sidoo kale dalalka Bariga Dhexe oo Khaliijka uu ka mid yahay. Barnaamijkan waxaanu sidoo kale xogteena aanu ku ogaanay in Puntland ay sidoo kale gacanta ku hayso qaar ka mid a madax sare oo iyadoo xubnahan Daacish ka mid ah, balse aan ka mid ahayn dadka lasoo bandhigay maadaama qaybtooda ay Soomaali yihiin. Waxaana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan ku faaqidi doonaa wixii kasoo kordha xaaladda soo bandhigidda maxaabiista ajaanibta ah iyo sidoo kale dagaalka Puntland ay kula jidho kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir, muuqaalkana sii share garayso oo saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.